Kulanti wacan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii alweyne uu qadaro waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inuu baxsaday Sheekh Aadan Sunne, iyagoo sheegay in ururkaasi Al-Shabaab uu ku biiray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadaadkaasi caanka ahaa ee maalmahan sida weyn warbaahinta maamulkaasi Somaliland u hadalhaysay oo xogo maamulkaasi uu ka soo saaray. Maamul goboleedkii ugu horreeyay oo Koonfur Galbeed ahna waxa uu dhammaystiray doorashada baarlamaanka Soomaaliya muddo waqtiyeedkii loo qabtay ee 15-ka bishan. Safiirka Mareykankana waxa uu shaaciyey go-aano hor leh oo la xiriira dib u dhaca doorashooyinku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi qoraalada isdaba joogga ah iyo go-aanada ka soo baxaya markaasi Mareykanku. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa oo ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay kusoo biirle gareshar gare arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha warbixinadii dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Halkee ayuu u baxsaday Sheekh Aadan Sunne? Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saadhay xaaladda Sheekh Aadan Sunne iyo qoyskiisa oo dhowaan isaga soo tagay isaga oo baxsad ah magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah maamulkaasi Somaliland. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo wareysi gaar ah siiyey BBC-da ayaa sheegay in Sheekh Aadan Sunne uu si iskiis ah uga guuray Somaliland, wuxuuna uu tilmaamay inaysan jirin cid wax u dhintay isaga iyo qoyskiisaba. Waxaan kuu caddeynaynaa ninkaas wadaadka ah ee Sheekh Aadan Sunne la yidhaahdo waa nin isaga Somaliland iskiis uga guuray, isagaa markaasi caa'iladiisana ka rartay. Cid allah cid ammaan daro ku sababtay ma jirto, cid wax u dhintayna ma jirto, ayuu yidhi Cabdilaahi Xuseen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xogta ay ku hayaan inuu aaday koonfurta Soomaaliya uuna ku biiray mid ka mid ah ururada ka dhisan halkaasi, sida uu hadalku dhigay. Cabdulaahi Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in haatan Sheekh Aadan Sunne uu markaasi ku sugan yahay gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland. Warka aanu hayno wuxuu inoo sheegayaa in niman ay saaxiibo yihiin oo koonfurta jooga oo berigii horeba lagu xaman jiray inuu afhayahan u yahay uu u tagay. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay gobolka Jubbada Dhexe, ayuu yidhi mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlayay. Ugu dambeyntii wuxuu shaaciyey inay wadaan baaritaano dheeraada oo ku sheegay inay markaasi saameyn doonaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in shiiqa uu ka baxsado Somaliland. Hadda baaritaan xoog leh ayaanu wadnaa, baaritaankaasi wuxuu saameyn doonaa dhammaan cid alla iyo cid kasta oo arrintaa markaasi ku taakuleysay inuu Sheekh Aadan Sunne ka guuro magaalada Hargeysa ee uu markaasi saaxiibadii lagu xaman jiray u tago, ayuu sii raaciyay hadalkii. Sheekh Aadan Sunne oo caan ka ah Somaliland ayaa horey loogu xiray Hargeysa, balse markii dambe lagu sii daayay damiin, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga. Koonfur Galbeed waxay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyay ee soo afmeera doorashada kuraasta taalla deegaan markaasi deegaanada maamulkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo gabagabeeyey doorashada xubnaha golaha shacabka oo lagu ballamay in la dhammaystiro kama dambaysta ilaa 15-ka Maaj oo maanta ku beegan. Guddida SIT ee Koonfur Galbeed ayaa maanta oo ay ku eg tahay waqtigii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada soo xulay kuraastii ugu dambeeyey ee maamulkaasi. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hoob 047, Hoob 172, Hoob 164, Hoob 197, Hoob 204, Hoob 181. Xaawa Sokor Cali ayaa ku guuleysatay kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 047. Jenaraal Mahad Raxmaan Aadan oo taliyaha asluubta ayaa ku guuleystay kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 172. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 164. Cumar Cali Baalash ayaa ku guuleystay kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 197. Isaaq Cali Subag ayaa ku guuleysatay kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 204. Maryan Macalin Isaaq ayaa iyana ku guuleysatay kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 181. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhaqangelisay jadwalkii u dambeeyey ee doorashada golaha shacabka, kaas oo ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka.
Doorashada baarlamaanka ayaa soo martay heerar kala duwan, iyadoo deegaanada qaar ay ka jiraan caqabado hortaagan dhamaystirka doorashada, waxaana ka mid ah Garbaharey oo 16 kursi taalla iyo Beledweyne oo weli ka taagan yihiin murano hareeyay kuraasta taalla halkaasi. Soomaaliya ayaa ku dahday marxaladda adag ee kala guurka ah kadib isqabqabsiyo dib u dhigay doorashooyinka dalka oo markaasi dib u dhacay hal sano iyo ka badan. Safiirka Mareykanka ayaa shaaciyey in go'aan kale oo la xiriira dib u dhaca doorashada markaasi uu shaaciyey. Safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Andre, ayaa sheegay in haddii la tixgelin waayo ballanta ah in doorashada lagu dhameeyo March 15-keeda, magacyo la raacin doono liiska dadka laga xayiray inay u safraan dalka Mareykanka. Safiir Andre oo arrintan ka hadlayo ayaa waxa uu yidhi: xayiraadaha dalku-galka waxaa sidoo kale sabab u ah oo keenay muddada ay doorashada u waqtiyeeyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Markii mudeynta Golaha Wadatashiga Qaranka ee 25-ka Febraayo la tixgelin waayey, meel ayaan ku qorannay, waxaana markaasi xayiraado dalku-gal ah la saaray shakhsiyaad dhowr ah. Haddii mudeynta kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee 15-ka Maaj aan la tixgelin, waxaan mar labaad ayaan sidoo kale meel ku xusi doonaa iyadoo magacyo la raacin doono liiska dadka laga xayiray inay u safraan dalka Mareykanka. Andre oo ka hadlayay dadka ay xayiraadda ku soo rogeen ayaa waxa uu yidhi: xanibaadayada ku aadan dalku-galka Mareykanka waxay quseeyaan dadka aan aaminsannahay inay markaasi kaalin ku leeyihiin curyaaminta geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dadka ku lugta lahaa rabshadihii ka dhanka ahaa dibadbaxyaasha, xarigga cadaaladda ka fog, cabsigelinta saxafiyiinta iyo xubno ka tirsan mucaaridka, iyo ku tagrifalka geedi socodka doorashada. Sidoo kale xayiraaddu waxay markaasi taabanaysaa qaraabada shakhsiyaadkaasi. Safiirka Mareykanka Lori Andre oo ka hadlaya in siyaasiyiinta iyo maamulka jira ku guuldareysteen heshiiskii cahdiga ku-meel gaarka ahaa, isla markaana ay khatar geliyeen dalka, ayaa waxa uu yidhi: dalkan Soomaaliyeed ama dadkan Soomaaliyeed badankood waxay dhibaato xooggan ka soo gaadhay rabshado socday in ka badan 20 sano kadib qaran burburkii dhacay sanadkii 1991-kii. Waxaan ognahay in dib markaasi u soo kabashada Soomaaliya ay ka bilaabatay markii la meelmariyey dastuurka ku-meel gaarka ah sanadkii 2002 iyo waa markaasi 21-kii, taas oo ka dhalatay shirar nabadeed oo isdaba joog ah, waa 2012-kii, oo caalami ah, kuwaasi oo la qabtay sanado badan ilaa iyo sanadkii 2012-kii. Nidaamka lagu dhisay dastuurka ku-meel gaarka ah wuxuu bilaabay inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo ku aadan xasiloonida Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan sanad, hay'adihii la doortay, sharci dejinta iyo qeybaha fulinta ee dowladda waxaa awoodda ka qaaday dhammaan xilhaynta ee uu siiyey dastuurka ku-meel gaarka ah. Taasi waxay markaasi laciifisay sharciyadooda iyo aaminaadooda, waxayna markaasi khatar gelisay guulihii ay gaareen dadka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashooda. Waa lama huraan in middan la saxo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ayaa si cad markaasi muhiimad siiyey danahooda midda qaranka, taasoo la micno ah inay dalkooda khatar gelinayaan, isla markaana ay sidoo kale halis gelinayaan maalgelinta weyn ee dalkaasi waa dadka Mareykanku ku sameeyeen dib u soo kabashada Soomaaliya. Xayiraadahan dalku-galka ah, waxaan leenahay in dadka khatarta gelinaya xasiloonida Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda curdunka ah inay markaasi sameyn doonto qoraabadooda oo aan markaasi lagu soo dhaweyn doonin dalkayaga, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Mareykanka oo arrimo dhowr ah markaasi ka hadlayay, isagoo markaasi diiradda saarayay arrimaha ku gadaaman xaaladahaasi doorashooyinka Soomaaliya oo isqabqabsi, muranno iyo markaasi arrimo dhowr ay ka taagan yihiin. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusubtahay kusoo biir, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi si xushmad leh aada nooga aqbasho oo aad kusoo biirto saaxiibada ku xiran halkan ee wararka qaata, adigoo markaasina la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo warbixinada iyo dhacdooyinka aanu idiin soo baahino oo aanu idiin soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idin dhaafnaa sida yamaan alah nabaadiino.